Caadi u dhuuxa uuna meel ku qorta, qalin iyo warqadna ha ilaabina, ama notebook ama mobilka ku qora. Xisbigani uu dhintay. Dhimashada xisbiga uu dhintay waa ta isiisay self satisfaction ee maskaxdii, qalbigii, qulubtuba noo nuurtay. Waayo, mugdigii ummadda aanu gelinay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leyrh ka shiday. Si aan mugdigaa loogu sii jirin, Rabbigii abuurtay baa gabagabeeyey dubihii rabbaaniga. Annaguna umaanaan tacab yaraysan sanadka, waayo mar aanu aragnay mugdi ummadda gashay, dee in waxa weeye, dee shalay haddaanu dadka la hor cararaynay, maantana inaanu leydh u istaarnaa waa nagu waajib. Waayo ijiinkii leydhka annagaa baktiinay. Waajibaadka qaran ee na saaran iyo badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu generatorkii dowladnimada ee baxayay aanu baktinay iyo nidaamkii inoo shaqaynayay aanu baktinay, walaalayaal, oo aanu qayb ka qaadanay oo aanu qayb. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waxbuu soo tuurayaa, samaynayaa. Marka haddaa shaashadda qaraacdaan, dee way hagaagaysaa. Marka dhammaantiin shaashadda wada qaraaca oo loveka wada dira. Qof kastoo idinka mid a shaashadda ha qaraaco. Saani may maqlaysaa? Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Hal daqiiqa yari suga. Waay, shaashadda qaraaca. Waa dee yani eeg, Alcadaala waxay tan idiin sheegayaan, sababta xasaasiyadda keentana waan idiin sheegaya. Alcadaala waxbay qashaa, laser iyo computer bay wax ku qashaa. Qofkii wadnaha ka buka waxay ugu gelaysaa wadnaha, deetana we doing a laser computerized surgery through WiFi. Waa xasaasiya, maaragta, waa the latest technology. Saaxadda siyaasaddan idinka sheekeynaya. Marka latest baa wax ku qallaa. Dhakhaatiirtan markaa waxaa garanaynin way garanayaan inaan consultant ka ahay surgeryga heartka, wadnaha. Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Marka computerized through WiFi inaad wadna ku qasho waa halis, soo maaha? Marka WiFi baan wadnihii ku qalaynaa. Waxaa samayn kara dhakhaatiirta professionalka consultantka ah ee la socda cilmigii iyo aqoontii and the latest technology, technologygii u dambeysay. Marka wadnaanu ku qalnaa through WiFi, hawada, through internet. Marka Hargeysa oo la fadhiyo ayaa qofkii wadnaha ka bukooda aan laser ku qornaa. Marka dhakhaatiirta caalamka o dhan waa mudaharaadaya. Marka mudaharaadkaadaa joojin karaa. Waad fahamtay my point? Soo maad fahmin waxaan ka hadlayo? Markaa eeg, in teknolojiyadda casrigaa la gaadho, hore loo socdo, dee dhakhaatiirta diidan qabta. Markaa idinku dadka hala daweeyey, dadka hala daweeyo, waa la qabto. Markaa waxaa ku daweyn kartaan idinkuna repost, share iyo shaashada oo aa qaraacdaan oo 100-ka dhaafisaan iyo dheeraad. Qaraaca un idinku. Shaqada idinkaan idiin daayay, anna shaqada qaranka ii daayay. Shaqada qaranka kasoo bixa qaadnay. Bar markay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waay, hal kelmad baan idinku yidhi: Cabdiraxmaan waa dead walking man. Muxuu ku yahay baa markaa imanaysa. Muxuu Cabdiraxmaan ku yahay dead man walking? Cabdiraxmaan, classka markaad gasho ama secondaryga, macallinku casharka u horeeya laga bilaabo waxaa la yidhahdaa introduction. Magacayga waxaa la yidhahdaa Filson. Waxaan ka soo toosay xaafadda Jigjiga Yar, calaamada New Hargeysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali.
Degmada Maxamed Haybaan ka imi. Degmada 26-ka Juun baan ka imi. 31-ka Mey iyo Axmed Gurey baan ka imi iyo Axmed Dhagax. Introduction. Dhalinyaradii reer Hargeysa, soo ma tiidin? Caadi u dhegeysta introductionka. Xukuumad kasta iyo sawirka ay bixisaana waxaa la yidhahdaa sanadka koowaad isbarasho. Sanadka waxaad baranaysaa galaaska maalinta u horreysa aad fadhiisato, waxaad baranaysaa gabadha sida fariidda u hadlaysa, ta shishidan, ta indhaha adag leh, ka yara imtixaanka, ka cawaandiga ee baadda doonaya. Halkaasaad kasii arkaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Cali jirrida xabadda iska miskiinka, magacayga waxaa la yidhaha Cali. Introduction baa la yidhaha, galaaska isbaranaya. Saaxadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaa la isbartaa xukuumadda sanadka koowaad. Horta qodobkaa qaata. Reer Sheekh Isxaaq waxay qaataan introductionka, waa la iibsadaa. Hadday xukuumaddu noqoto Laytal Khadar sanadka koowaad, saasay ku socotaa. Oo inta dambana way khajishaa. Xataa intii doonaysa inay mucaarado waxay qabataa oo ay xakamaysaa, isxakamaysaa, odhanaysaa maalinteeda la sug, dadku waa kusoo gaadhay. Haddaad fahanteen, waktigeeda la sug, soo maydaan maqal? Ha lagu soo gaadho, ha laysa soo barto, soo maydaan maqal? Waayo sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadka sawir la iibinayo. Introduction. Magacayga waxaa la yidhaha Cali, magacayga waxaa la yidhaha Caasha. Ardaydii galaaska ay isu imanaysaa. Siyaasiyiintu inta badan waxay dhahaan xukuumadda sanada la siiyo. Waxay doonayaan sanadkaa inay dadweynaha iyo ummaddu isa soo barato. Cabdiraxmaan waa nin dhintay oo lugaynaya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, igama aha adiyo Cabdiraxmaan baa isrixriixaya. Mucaarad iyo maxaafidna igama aha. Halkaa idhig. Xisbi aan u ololeynayana saaka may aan arago, ma dhacayso afkayga inaan xisbi ka idhaa, may dhicin. Laakiin qarankan u shaqeeyay, caaqil baana cid walba oo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo dimuqraadiyaddoodu, beel waliba xisbiga iyo deegaan waliba meeshuu ka codeeyey inuu ilaaliyo oo dimuqraadiyadda la kobciyo, de waa qodob aan caaqil u ahay oo caaqilkii qarankaan u ahay. Introductionkii haddaba Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, magacayga waxaa la yidhahdaa Diblomaasi Cabdiraxmaan, waxaan wadaa xukuumad la yidhaa Wadajir iyo Waxqabad." Sax, caadi, no problem, cidima didayso. Waxa yara kale waa iska xaraf doorasho uu aawaa halkaa dhig. Weliba waa tii u yarayd oo beel 21 sano kursiga haysay oo aan dee gadoodsanayn, wax dad weyne lagu kiciye aanay jirin, cadho badani aanay haynin, intaa yara xisbiga mooyaane. Good, yani smooth introduction. Magacayga waxaa la yidhaha, buuri Cabdiraxmaan, nin diblomaasiyaane, isbeddel baan idiin wadaa, xukuumaddaydana waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Waay dadka marka maxay sugayaan? Diblomaasi saaxadda siyaasadda amuraha dibadda khatar ku ah, nin wadajir wada oo ummaddii Somaliland uu midaynaya, oo xanaftii doorashada isagu nabarrada dhayaya, oo dhayaya nabarradii ummaddan soo kala gaadhay, oo dhayaya xanaftii weyneyd ee Dhulbahanta timi oo wakhtigaa taagnayd isaga loo dhiibay in deegaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Dhulbahantu hays haystaan. Laakiin de xuduud anagoo Garxajsaa Cigaal ku xanaaqnay, SSC iyo Khaatumo iyo Xagla Toosiye iyo wuxuu siray soo xareeyo dhan baa xanaaqsanaa. Xanaaquna xanaaqun buu la mid yahay. Laakiin maxaa yaalay? Xanaf doorasho waa simple, wax yaroo fudud. Dalka inta kale waa nabadgelyo. Maxaa kale yaalay? Xanafta u weynee dalka taallay waxay ahayd garaadadii 33-ka iyo Dhulbahantihii duday in xal loo helo. Fantastic. Magaalada Ceerigaabay gaaf wareegayaanna in xal loogu helo. Ciisiya Gadabuursi siduu ugu yimi ku daayo. Diblomaasiyaddii baa isku dirtay. Uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa eanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayey, ummaddii mucaarad iyo maxaafid, wadana iyo Kulmiye, wixii laysku wado. Iyadana waxay noqotaa 400 technic iyo sariyada iyo gugdam iyo dadla iyo agabar iyo caaqila iyo xedxed iyo dam iyo xisbiga kala baxsan. Tii Laascaanoodna maxay noqotay diblomaasiyaddii?
Inuu deegaanadii reer Sheekh Isxaaq ku daawado dowlad lagu duldhisayo oo tiknika ay ku foorarto shacbigii qarankan Somalilanderka ee dastuurku damaanad qaaday. Xadka Somaliland maamul goboleed. 200,000 oo cod oo Gadabuursiya ayaa ahaa the second voters. Xididada geedku waxay ahaayeen G36. Waa magacaan u sameeyey Ciro. Maxaan isugu yeedhay? G Ciidagale, six Isxaaq, six G Ciidagale, three Isxaaq, six Habar Yunis. Saddex baa kala sheegeen maanta. G iyo three iyo sixty intuu dusay ayuu Cali Abakar gooni ula faqay. Filinkiina waa laisku fahmay. Markan maanta imikadan aan idiin shidayo Suldaan Xiiray, kala faq baa bilaabmay. 27 xildhibaan oo Garxajisle ayaa la qaatay. Xasan cayladii baa safka hore gashay. 425 xataa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii joogo cid waliba ka xishootay ayaa la bedelay, ciyaalkii xaafaddaa lagu bedelay. 11, 85 Garxajisa oo ka yimi Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaaliya ayaa 11 Cali Abakora la qaatay oo qaar darajo la siiyey. Qoysku waxay isku taxeen darajo from Krishbo ilaa Gaashaanla Sare. Cagafyadii baa la qaaday, gooda weyn baa la geeyey. Odaygu wuxuu yidhi: "Anigu G iyo three six midna ma aqaanay, waxaan ahay Caaqil Cali Abokora." Daawadayaal baa ka tihi markaa waaqaca magaalada Hargeysa ka socda ilaa maanta, abtiyaashii reer Hargeysa iyo maanaa idin warramaya. Markaan idin leeyahay waa nin dhintay oo socda. Taariikhda Somaliland ma dhicin nin taageeradii koobaadu la yimi yidhi wax iigu dara waaya, weliba ku waaya sanad gudihii, maaha 7 years, 5 years, shantii loo doortay maaha iyo wax lagu kordhiyo, ku waaya sanad gudihii may dhicin. Siilaanyo wuxuu la yimi gar adag, wuxuu la tegey gar adag iyo dheeraad markuu kursiga ka baxay. Muuse wuxuu la yimi dan iyo duco, wuxuu la tegey 7 sano ka bacdi gar adag iyo dheeraad oo weliba wax ku soo biirayaan maantana oo sumcadu la fadhiyo. Inta ku soo biirtana waxay leeyihiin adaa saxsanaa. Marka automatically de waa shaambad kale. In allaala intii darjeexday oo dhan dee waxay leeyihiin waad naga saxsanayd. Eeg, madaxweyne maxaa lagu qiimeeyaa? Madaxweynihii ka horreeyey. Ninka jooga maxaa lagu qiimeeyaa? Ninkii tegey. Dowladda joogta maxaa lagu qiimeeyaa? Dowladdii tagtay. Waktiga saaka taagan maxaa lagu qiimeeyaa? Waktigii shalay. Intaa ha ilaabina. Daahir Riyaale wuxuu la tegey taageerayaal badan gobolkiisa iyo ummad badan oo reer Somaliland dara. Cigaal wuxuu la tegey Somaliland 80% maalintuu dhintay aakhiro. Cabdiraxmaan may dhicin in history of Somaliland. Yuu haystay markaa? Wuxuu haystay Garxajis, G iyo three iyo six, Gadabuursi oo 200,000 oo coda, fundamental, waa xididadiisii. Habar Jeclo 60%, inta kale may vote garayn, cid kale may codayn, laakiin may vote garayn. 60% cod waxay Habar Jeclo haysay Ciruu gala, 50% beelweynta Arab. Xididkii baa go'ay. Haddii xididku go'o, caleemuna way qalalaa. Laantii u weynayd Habar Gadabuursaa go'day, laantii kale Habar Jeclaa go'day. Haddaad maqlaysaa, laantii Arab baa go'day. Geel wuxuu jarka ka dhacaa intuu isleeyey. Hees baa tiraa Saare Axmed, waxay tidhi: "Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo loolin kama dhaco."
Laacii uu isiri Subeer Awal ku sir ee jarka dheer uu ka laalaadiyey, kiina Cabdiraxmaan baa ka dhacay. Laandaaqa geeluba webigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sawloolin kama dhaco. Ha ka dhicin salaamada, shaashadana qaraac, la soco Radio Alcadaala. Laandaaqa geeluba, muxuu geelan dheere sida u socdaa uu jarka uga dhacaya, uu jarka uga dhacaya? Because ma arkayo jarkan dheer, laakiin wuxuu arkayaa laacan uu leefayo. Habarwal markaa wuxuu u dhigay jar dheer oo dooxa meesha ugu sarraysa buuraha. Dabeetana wuxuu ihi, laaca halkaan idiin saaray soo cuna, na soo tus bay yidhaahdeen iyagina. Laandaaqa geeluba labigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sawlooli kama dhaco. Qad luquntaa jabta markaa qac. Habarawal may laaci intay qaadatay leefin, ilaa iyaguna oo xitaxaan oo reer galbeede. Ninka ta ku dhacdaan idiin sheegayna meydka ka dhigtay. Qoladii Habarawalna may intay big yidhaahdeen sidii geelii luqunta weynaa laacan buurta loo saaray intay qaateen, may odhan carjawdani maxay haydoo macaana, ilay waa reer galbeede, ilay waa dad aqoonta iyo cilmiga ku dheere, ila odaygii weynaaye siciimkaana meesha waa fadhiya. Waxay dhaheen, ma laac baa qurux badan? Haa. Ma laa nafaqaysan ba? Haa. Miyay qurux badan tahay, cagaarantahay? Haa. Deena soo tus. Isagiyoo sii socda ayaa waxaa ku dhacday laandaaqa geeluba wabigii jirka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco. Halkii uu Habarawal ku waday oo wallaahi ayuu Cabdiraxmaan galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygii waxaa jabtay gacanta, waxaa jabtay lugta Cabdiraxmaan. Marka horena waxba kuma noolay. Markiisa hore Cabdiraxmaan dirqu ku socday, isagiioo dirqi ku socda ayaa qoladii Habarawal, ilay Soomaalidu way maamaada, waxay tiraa booraan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici. Dadkan caaqilka u hayna mar walba waa dad ficil leh. Markaa sanadkan kuwan caaqilka u noqday ma bilaa ficil ba? Ile darajaan dalacayay dadka cusub. Waxaan idin leeyahay shaashadana kun gaadhsiiya, qaraaca shaashada, rebosna taabta. Shaqada quraata idaacaddu meelahan uga shaqayn kartaa media waa in taageeradu ay fara badato. Marka loofta 100,000 gaadhsiiya, 64 bay maraysaa, 100-ka waa inaan qaraacdaa. Wadnahaa soo diraysaan dhidhi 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 dhidhi. Horta 100-ka ku istaajiya. Waayo Somaliland waxay maraysaa sanadkii koobaad ee xukuumadda cusub ee ay talada hayso. Saaxadda siyaasadeed baanaan idinka sheekaynaya. Xisbiga Wadani la odhan jiray wuu dhinta. Wallahi nin siyaasi ana in badanna taariikhaha waxaan tilmaaman hoga tusaaliyey way iga soo joogteen iyo waayuhu halkuu ku dambeeyey iyo waayuhu bartuu ku dambeeyey in badan baa u soo joogteen. Hadda qodobka caadi fahma, maskaxdayda yareed qornimadaa baan idinka sheekaynaya.